Waxaa markii u horraysay la ysaga carro qaaday wasiirka haweenka Soomaaliya oo la dhaho Xaniife Habsade iyo wasiir xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Yurub Abiib. Labada afo oo gambadh isugu soo fadhiistay ayaa ku sigtay inay timaha isjiidaan kadib markii wasiirka Soomaaliya uga wakiilka ah habluhu ay ku soo qortay gogga margoogta internetka ee Facebook qoraal kooban oo ay kaga falcelinayso doorashada Somaliland ka dhacday oo duulka haween la yidhi gacmo madha loo tiriyey. Waxay sheegtay in codayntaasi ahayd mid haweenka cirka loo calaamadiyey, waxayna u dhigtay hadalkeeda sidan: Doorashada qofka iyo codka ah ee Somaliland, 82-ka kursi ee baarlamaanka loo tartamay hal dumar ah kama soo bixin. Sidoo kale 221 kursi oo golayaasha deegaanka, haweenku keliya waxay heleen saddex xildhibaan deegaan. Waxaa ka dhacday Somaliland doorasho rag iyo cod ah oo aanay bulshadu u dhammayn. Waxaa baadhis u baahan arrintan waxa keenay iyo sababta haweenka doorashada qof iyo codka ah ay saamayn ugu yeelan waayeen. Fiiro gaara bay sii raacisay qoraalkeeda: golihii hore ee wakiilada Somaliland waxaa ku jirtay hal gabadh oo keliya. Haddaba Yurub Abiib oo ka daba qaadatay hadalka ayaa u tirisay wasiirkan dhiggeeda ah, waxayna sheegtay in cod lagu soo baxo iyo doorasho iska daaya haweenka iyo hablaha yaryar ee Muqdisho ku sugan dusuud lagu mooriyo marka la eego dhinaca Soomaaliya. Waxayna tidhi: haddii ay wasiirka haweenka Soomaaliya ay tahay mid karaamo leh, intay hablaha Somaliland ee nabadda ku naaloonaya raggoodii la tartamaya ee quruxda badan ka hadlayso, waxay u doodi lahayd kuwa Muqdisho ee meel kasta lagu kubsanayo ee dusuudda lagu gurayo, ayay tidhi wasiir Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Docda kale, abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa sheegay inuu ka taagan yahay qiilana wiilana duul wadaadda la yidhi oo lagu soo fanaasiiyey. Wuxuu sheegay inay bililaqaysteen dhismayaashii fanaaniintu lahaayeen iyo guryihii dhaqanka iyo hiddaha ee Hargeysa oo ay degeen, qaarna malcaabad ugu marmasiyoodeen. Wuxuu sheegay inay ku soo gabadeen waxay ku sheegeen in fanku xaaraan yahay, balse aanay dunida ka jirin dal aan lahayn astaantii qaranka, heestii dalka iyo muusigii dowladda. Wuxuu sheegay in diintii ay uga faa'iidaysteen danahooda, hadday fanaaniin yihiin ay gaalo u arkaan, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuu sidan kaga dhawaaqay Axmed Saleebaan Bidde mar ay in bariid ah u kariyeen xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo uu sheegay inuu yahay baalashii ay fanaaniintu ku duuli lahaayeen, kaasoo uu faray inuu soo dhiciyo xaqay lahaayeen. Wuxuuna yidhi Axmed Saleebaan Bidde:
Hargeysa wixii aanu ku lahayn ama magaalooyinka waa la boobay. Inta badan wadaaddaa ka dhigtay oo ugu gabaday malcaamado iyo guryahooda ay dabada mariyeen oo degaan. Hanuuniyihii oo dhan bay naga qaadeen. Meeshaanu degnaba lacag bay nala daba socdaan. Dhaqanka iyo hidahay baabi'inayaan. War diinta iyo qur-aanka waynu wada leenahay. Guri walba kutub baa ka buuxdo, dadkan islaam baa lagu dhalo, waa wada muumine. Annagaaba marka wadaadadu ay ismari waayaan ama muran ka dhaxo, annagaaba kala qabanee. Annagaan idhaaho aanu hilina diinta. Markastay ku habboontahay inagoon hirdamaynin, yaa islaamka islaam inagoon hirdamaynin aanu helina diinta had kastay ku habboontay. Waa hees dhantaasi, aanu helina diinta. Aniga haya, kooxdayda haysa, waa 25, intuba way nool yihiin. Waxaanu ka heesnaa nabadda, waxaanu ka heesnaa xusbiyadu inaanay isiidhin, waxaanu ka heesnaa xusbiyadu dee maaha qur-aankii Ilaahay, waa gurya lagu danaysanaya, dad baana mas-uul ka noqonaya. Waxay tahay markaa xusbiyadu way noo sameeyeen. Haddaanu fanaaniinta nahay, nina nama tirsan karo. Waanu ka soo bixi karnaa kan iyo kaa iyo keer iyo kooba oo dadkaanu ka mid nahay, laakiin dad suntan sida xoolaha oo la kala leeyahay ma nihin. Ummaddaannu u dhaxaynaa haddaanu fanaaniinta nahay. Waxaan leeyahay waxna dadkaa nooga baahan, waxna annaga uga baahan dalka. Waxaanu uga baahannahay guryaha iyagii waa la dhacay, nalooma samaynin kaam weyn oo abaalguda.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka hadlay dhirbaaxo shan farood iyo calaacala oo maalintii shalay uu la tiigsaday mid ka mid ah dadka dariiqa tubnaa oo uu salaamayey. Madaxweyne Macron ayaa sheegay inaanu wax dhib ah u arkayn qofka indhaha muudsaday, isla jeerkaasna uu salaantiisa iska sii watay. Intaa wuxuu ku daray inaanay ahayn markii u horraysay ee sidan loola dhaqmo, balse ay arrintani barriinsatay oo dhowr goor oo hore dad laga qaqabtay.
Arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli uu madaxweynaha Faransiisku aflagaado iyo jaa'ifad u geystay nebiga suuban, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, taasoo ka cadhaysiisay muslimiinta dalkaasi. Faransiiska ayaa sidoo kale ah meelaha qaaradda Yurub ay degan yihiin ama dheriga iyo dhiishaba ay dhigteen duulka Islaam la yidhi, iyadoo sidoo kalena uu Faransiisku kaalinta koowaad kaga jiro meelaha loogu nacaybka badan yahay muslimiinta. Dhinaca kale, daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Islaamka ee qoys muslim ah ayaa la isduldhigay meydkooda oo laga dul tallaabsaday kadib markii weerar qorshaysan oo loo adeegsaday gaadhi kuwa rarka iyo xamuulka qaadaha lagu dugaadhiyey. Reerkan daaha loo rogay ayaa ka koobnaa afar ruux oo aan midkoodna wax nafa lagu gaadhin deegaanka magaalada London ee ka tirsan gobolka Ontario ee dalka Kanada. Wiil 9 jir ayaa dirqi iyo tubaas iyo faracididood kaga badbaaday dugaadhintan lagula soo kalahay, kaas oo cusbitaalka yaalla lana boogadhayayo dhaawiciisa oo khatar ah, lana hadal hayo inaanu kaba kacayn. Wiil 20 jir Kanadiyaan ah ayaa lagu soo oogay dembiye uu dadna ku laayay, qaar kalena sigay, iyadoo afar kiisoo dila iyo halkiisoo iskuday dila lala daba kuutinayo si looga jaro, waa haddii ay wax ku caddaadaane. Lama sheegin in kuraygan waxa lagu hayaa yahay bidaal iyo inuu yahay bruuf. Dadka layska digdhabayo ayaan soo oodmin docda reer galbeedka, mana aha markii u horraysay ee reero nabad isaga bariisanaya ooda loo rogo. Waxaa la rumaysan yahay in duulkan allaystay loo soo raacay diinta ay haystaan ee Islaamka oo baryahanba la weetaynayay cid ku abtirsata, siduu duulka wararka safriya u bitiyey. Taliyaha ayaa askariga dembigan baadhaya. Dadkan meesha ku godgalay ee diinta Islaamka awgeed loo laayay ayaa isugu jiray sidoo kalena kala ahaa habar 74 jira oo la tuturqay, islaan kale oo 44 jirtay oo iyana dhiigga laga sii daayey, duq 50 jiray oo meesha lagu gabanwaray, iyo wiil 15 jir ah oo la dilay, iyo cunug buurya qabax oo isna la dhaawacay, kaasoo aan waxba ka noolayn, nafina ku heegnayn. Kuray xoogle 20 jir ah oo la dhaho Nathaniel Felman ayaa reerkan oodaha u rogay, iyadoo bilaysku sheegeen inay soo labadibleeyeen isagoo daanshoonaya oo aan baddaaba ku jirin kana dukaamaysanaya meel la dhaho London, Ontario. Bilaysku waxay sheegeen inaanay ogeyn in wiilkani uu ka tirsanaa kooxaha nacaybka iyo cunsuriyadda Islaamka loo qabaa buuxdhaafisay qalbiyadooda, tiyo aanay sidoo kalena buugga dembiyada bilayska ee OB-ga ugu jirin wax dembi hore oo hore uu dalka ka geystay. Lama sheegin wuxuu ku cunay qoyskan ee uu dunida ka kaxeeyey ee la isaga soo dhigay inay isyaqaaneen iyo in kale. Hubka uu ku laayay ayaanay sidoo kale bilaysku sheegin, balse qofka duulka gaalaad ka soo jeeda ee sidan wax u dugaadhiya waxay marmarsiiyo uga dhigaan inuu xagga xuska ahaa ama maryaha dhigtay, halka kan Islaamka ah ee dad gaalo madaxa ka gura loo nisbeeyo inuu yahay argagixiso. Qof meesha alluubnaa ayaa bilayska u biniixiyey inay arkayeen mid ka mid ah islaamaha meesha la dhigay oo hilbaha dadka ka indhasaabaysa cunug yar oo ay dhashay si aanay u qalbi takhtiqin. Intaa waxay ku dareen in dad badani meesha dhoobnaayeen, kuwaasoo nafahooda la baxsaday si aanu ugu darin. Kooxda bilaydhada iyo daasadaha jeebka u gelisa dadka caanka ah ee hadba ka shaqeeya wax nabad lagu sheegay ayaa iyaguna godkooda biyo ugu soo galeen. Guddidan ayaa karoodhad abaalmarinta nabadda ah ku tisay afada haysata dalka Myanmar, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xubno kale. Waxaa la soo jeediyey inay meesha dhaafaan oo weydaartaan, maadaama kuwii nabadda abaalmarinta loo siiyey ay iminka dhiig ku faraxalanayaan. Guddiga biladda nabadda adduunka oo loogu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan isu casilaan. Warsidaha caanka ah ee The Guardian ee ayaa daabacay qoraal loogu baaqayo in guddiga biladda nabadda adduunka ee dalka Norway ay si iskooda isu casilaan, maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay dhammaadkii gugii 2019 biladan guddoonsiiyeen ay reer galbeedku ku eedeynayaan dembiye dagaal oo la xidhiidha colaadda deegaanka gobolka Tigrey. Wargeyska ayaa baaqooda u cuskaday sababna uga dhigay ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu biladan ama bilaydhka la siiyey u adeegsaday gaashaan uu isku difaaco, isla jeerkaasna aysan guddiga ka fiirsan markii ay biladan bixinayeen. Baarlamaanka dalka Norway ayuu wargeysku u soo jeediyey in lasoo dhiso guddi hor leh oo qolyihii daasadaha la siiyey kala soo haada, dibna uga soo faramaroojisa. Lama oga in guddidani ay baaqa wargeyska qaadan doonaan iyo in kale. Ugu dambayntiina, daawadee, kaaliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee qaaradda Afrika, Tibor Nagy, ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobey in Somaliland laga qaado afti ay Qaramada Midoobey damaanad qaaday. Danjiraha oo qoraal kooban ku baahiyey gogga googta bartiisa internetka ee Twitterka oo wakaaladda wararka Somaliland soo xigatay ayaa ku sheegay inay Somaliland geydo in afti la mid ah tii Eritrea laga qaaday gugii 1993-kii laga qaado Somaliland, isla jeerkaasna ay Qaramada Midoobay damaanad qaado aftidaasi si ay uga go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu sidoo kale Tibor Nagy tilmaamay in Somaliland ay u qalanto ictiraaf caalami ah oo ay ku kasbanayso guulaha ay gaadhay iyo qarannimadeeda shaqaynaysa muddada dheer. Waxa uu soo jeediyey in dadka reer Somaliland loo ogolaado inay go'aan qaataan. Tibor Nagy ayaa hore taageero weyn ugu muujiyey Somaliland, isagoo doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ka sameeyey qoraallo uu intooda badan ku baahiyey boggiisa Twitterka iyo warbaahinta caalamiga. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.